أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التبكير بالتجارة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi tabkiiri kallahaadda lagu kallahayo oo bitijaarati tijaaradii. Imaamku halkan uu keenay Tirmidi, Nasaa-i, Abu Daawud iyo xadiidka la wadaagsadiyey uu kitaabuljihaad bay geeyeen, oo dee xadiidkaabaa imaka qayb saasi ay ahayde. Bal ruuxu kallahadii ama ay inay mashruuc tahay hadduu safar jihaad u baxayo, safar xaj u baxayo, tijaaro uu baxayo, ama camal min alacmaalba, waqtigaa subaxda hore waa waqti barakaysan. Kalahadii la kalahayay ama taas hore loo baxayay waa markaa camal min alaclaam walow filxadar baan leenahay. Bal taa wixii kumyimuu baabkiisii yahay. Xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqiyu qaala xadahanaa Hushaymun qaala xadahanaa Yacla bnu Cadaa'in can Cumaarata bni Xadiidin can Sakhrin alghaamidiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saddexda hore sanadka way noo horeeyeen oo waa horeynu u soo maray. Cumaaratu bnu Xadiid isagu caawu inagu cusub yahay iyo saxaabigu labaduba, bal labadooduna xadiidkan bay leeyihiin kitaabka oo meel kale oo axaadiid kale ay warinayaan ma jirto. Ninkan Cumaaratu bnu Xadiid laba yidhaahana waa nin kutubtan sunanta afarta ay wax ka wada wariyeene dhammaantoodba xadiidkan buu ku leeyahay. Kollayna Ibnu Xibbaan haba tawhiiqiya, aimo kale ayaa waxay u xukmiyeen inuu ruux majhuula yahay isagu. Bal waa amaa Sakhrulghaamidi waa saxaabi, xadiidkan isagu aynu ku ognahayba oo xadiidkanba kollay Tirmidina kalaam waa adigu xadiidkan buu leeyahay suu isaguba odhan doono, walow bacdigood xadiid labaad ay u sheegaan, laakiin waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida aada muqil oo ah, bimacnaa axaadiidiisu ay aada u yar tahay oo dee bal imaka kan sheegi karnaaba sida Tirmidi leeya ooba xadiidkan. Saxaabigaas bua wuxuu yihi alqaamidiyina waa nisbo reerkoodii loo nisbeeyey ah, waa reer Asdi ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: allaahuma Ilaahay ow baarik barakee liummatii ummadayda u barakee fii bukuurihaa, macnaa waqtigaa kallahaadooda ay kalahayaane, howlahooda ay u kalahayaane, hadday camal jihaad tahay, xaj ay u baxayaan, safarkii ay tahay, howlahoodii kaleba ay u baxayaan, ilaah waqtigaas ay dee markaas u barakee. Taas buu yidhi: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sakhri, wa kaana wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh idaa bacatha hadduu diro sariyatan oo uu doono inuu diro sariya, waa ciidan koobanoo ilaa 400 iyo wixii ka yaryidhaan, waa qadco adigu ciidankii kaga mida muhimo gaara si ay usoo fudhiso uu dirayo, aw jeeshan ama ciidan weynba weeye oo jeesh uu dirayo, bacahum uu diri jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calaa awala nahaar, subaxda hore ayuu ay ka dhihi jireenoo.
Dee marka howlahoodii loo tartiibiyo subaxda ama awala nahaar buu diri jiray. Wa kaana Sakhrun, Sakhri wuxuu ahaana rajulan nin taajiran tijaaro leh, baaci mushtari oo wax iibiya ayuu ahaa. Wa kaana waxaanu ahaa idaa bacatha hadduu diro, isaguna isagoo xadiidkan iyo ducadan eegaya, raacayana rasuulka Ilaahay sunnihiisan iyo ducadiisana rajaynaya inuu dee Ilaahay siiyo, idaa bacatha tijaaratan bacahahum awala nahaar. Macnaha hadduu tijaaro dirayo wuxuu tijaaradiisaa diri jiray maalinta gelinkeeda hore iyo subaxda hore uu diri jiray. Fa ahraa, maalkiisii baa dee tabatay, Ilaah baaba u barakeeyey. Dee waa rajaha uu ducada rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh rajaynayey iyo wixii uu rasuulka Ilaahay dadka uguba duceeyey, raaciddaa uu raacay sunnihiisii qaybtaas ah ayuu xoolihiisu ku bateen. Wakahura maaluhu waa isla macno, fa ahraa iyo wakahura maaluhu waa isla macno. Bal xadiidka imaamku waa taxsiinin doonaa haddii ala idhaa sidaan arki doono. Dee waana ah waqtigaas hore waxa weeyaan waa waqti adigu barakaysan oo mudan oo ay tahay, bal haddii fii kulli alaxwaal, haddii cilmi la dalbayo, haddii adduunyo loo baxayo, haddii hawl kale la baxayo, oo waa waqti adigu mudan oo rasuulka Ilaahayna kalahadaa dadka muslimiinta ay kalahayaan Ilaahay inuu barakeeyo oo iyagii wixii ay doonayeen uu kuba guuleeyo uguba duceeyayo. Bal waxyaalaha soo arooray subaxda ama waa salaada subax dabadeedba seexasho la seexdaa waqtigaasi inaanay wax habboonaynoo, walow xadiid daciif iyo shaarixuna uu soo naqlinayo, Imaam Axmed ha u tiriye, laakiin waa inankiisa Cabdullaahi bnu Axmed zawaa'idda uu kitaabka ku leeyay, waa zawaa'idda kitaabka. Asubxatu tamnacu risqa, waa hurdadaa subxeed risqigay manceysay, hor joogsanaysaa oo waqtiyadii dee dadku ay danahoodiiyo howlahoodiiyo risq doonkoodiiyo waxa kaleba ay u kalahayeen, oo taasi oo kale hadiyo goor kasal iyo wahsi iyo waxyaalana way keentaa, waanay hor joogsanaysaa. Bal xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waana zawaada Cabdullaahi bni Axmed iyo Imaam Axmed maa, walow musnadka uu ku sugan yahay, dee zawaa'idda inankiisuna musnadka ayuunbay la socotaa, walow calaamo gaara qolooyinkan dib u madbaceeyey ay u yeelaan. Fa ahra wakahura maaluh. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Buraydata wabni Mascuudin wa Anasin wabni Cumara wabni Cabaasin wa Jaabirin. Manaa qolooyinkaa badan uu inoo tiriyey axaadiis ay warinayeen oo macnahani ku yimaade, barhkoodna lafdigoodu uu ahaaba "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", intan kale yaanay la soconinba inta ay ahayd ayaa iyaduna soo aroortay. Oo bal axaadiidta asaanideeda maqaal barhkood ha kuba sugnaadee, marka laysu geeyo dee way isxoogaysanaysaayoo saas baana Tirmidi maanta xadiidkan uu taxsiiniyey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Sakhrin Alghaamidiy xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Walaa nacrifu, mana ogin buu leeyaho, ma garanayno, lisakhrin Alghaamidiyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam gayra hada alxadiidi, oo Sakhr xadiid kaluu wariyoon xadiidkan ahayn oo rasuulka Ilaahay kaba wariyay taasna ma ogin buu leeyaho, ma garanayno. Waqad rawaa Sufyaanu Thawriyu can Shucbata can Yacla bni Cadaa'in hada alxadiid. Xadiidku haddana waa a'imo kala duwan baa wariyey, oo waxaabuu leeyahay imaamkii Sufyaanu Thawri ayaa isna imaamkii kale Shucbe ka wariyayo. Yacla bnu Cadaa waa ka inooguba sugnaadee, Husheymna waa imaam, waa dad a'imaam ayaa xadiidka Yacla bnu Cadaa kaba wariyey, sanadkanna way ku wariyeen, sanad kale maha, waa sanadkaa Sakhri ee ninkaa Cumaarat bnu Xadiid uu kuba sugan yahay. Xadiidka wixii iyada inooguba sugnaa waa ta aan sheegnay ee dee ah in ay mashruuc tahay, bal ay madluub iyo mustaxab ay tahay atabkiir, wixii ama ha noqdeen safar jihaad iyo sidaasay a'immada Nisaa iyo Abu Daawuud iyo Kitaabuljihaad xadiidka ugu soo arooriyeen, ama xaja, waayo dee waa tan inoogu sugan xadiidka "Wa kaana idaa bacatha sariyatan aw jeyshan", taasaa matniga inooguba sugan. Ama xaj loo baxayo, dee haddii aan imika waqtigan waxayna xadidayaba markay umuuraha noqoto kolba waxaan meeshan aad kuba qorantahay waqtigay baxas iyo jadwalkooda, oo jadwalkii inaguma haysanee. Hadday tijaaradiisa ay tahayna dee waqtigaa hore tabkiirkaasi waa waqtiga mudan, ama camal min alacmaal walow fi lxadar. Baabu maa jaa fi ruksati fi shiraa'i ilaa ajalin.
Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ruksati, ruqsayntii laysu ruqseeyey, fi shiraa'i iibsi wax la iibsado, ilaa ajalin amaah lagu iibsado, oo ruuxu haddaanu haysan uu amaah wax ku iibsado muddo ee lagu ballamo, muddadaa wixii la keenayo taasba lagu iibsado, waa ajal macluum ah, taasba in laysu ay bannaan tahay weeye oo ay wax maanici xaggii sharciga aanu kuba sugnayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Xafsin Cumar bnu Caliyin qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbaranaa Cumaaratu bnu Abi Xafsata qaala akhbaranaa Cikrimatu can Caaishata. Cikrima waa mowla bnu Cabaas, Cumaaratu bnu Xafsana kolley waxbaa inoo soo socda, waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid oo Muslim mooye intooda kaleba ay wax ka wariyeen, laakiin kitaabka Tirmidi xadiidkanuu ku leeyahay. Bukhaari waa wariyey, asxaabu sunan alarbacna way wariyeen, kitaabkeenna buu xadiidkan ku leeyo, dee axaadiid kale iyaguna kaba wariyeene. Waa nin hiqa ah baan leenahay, kitaabka ha ku yaraadeen. Marka Caaisha ayaa qaalat waxay tidhi: kaana calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaa korkiisa kuba sugnaa uu xidhnaa thawbayni laba maro oo qitriyeyni, waa mandiqada Qadar loo nisbeeyey. Kolley qiyaasku wuxuu keenayey meesha haddii Qadar ay tahay, qaryana waqtigaa way ahayde, in qadariyeyni laba yidhaaho, barhkood ay kuba dabdiyeen, laakiin sidan baa timi, xadiid kalena sidani way kuba timi oo waa ah nisbadii unbaa isbedeshay oo waxay noqotay calaa khalaf alqiyaas iyo sidii lafdigu ahaa wax ka duwanoo halkii ay fatxa ahayd ee da'duna ay fadxisnayd laba fatxa ayuunbaa kasre iyo sukuun ay meesha timiye. Laba thawboo malaa markii hore halkaa lagu sameeyey, waa bilaadii lagu soo sameeyey ama nastigeedu kuba dhaca ayuu rasuulka Ilaahay xidhnaa, oo qaliidayn qaro weyn oo dee waa marahaas taas oo laba maro oo qara lahoo in waxa weeyaan qadriyeyna ayuu rasuulka Ilaahay xidhnaa. Fa kaana wuxuu idaa qacada marka uu fadhiisto ee facariqa uu dhidido, dee dhididkiina iyagii gaadho, haqula way cuslaanayeen caleyhi, iyagiibaa sidooda u qaraba weyn, markay dhididkiina ay cabbaan oo kale, rasuulka Ilaahayna waaba dhidid badnaa, ayay ku cuslaanayeen. Faqadima waxaa yimi bazun, dhar baa yimi, baz waa athiyaabuuna min ashaam, lifulaanin hebel alyahuudiy oo nin Abushahmi la odhanayo yahuudi ahaayo jilib ansaaro Aws ka mida Banu Dafar la odhanayo xilfi la lahaa la deganaa, ninkaasaa dhar u yimaadeen oy Shaam ka yimaadeen, dee dhar kuwan kaba roon. Faqultu waxaan idhi: low bacadta ilayhi fashtaraytu minhu thawbayni ila almaysara. Low bacadta ilayhi, haddaad u diri layd cid oo isaga, fashtarayta aad iibsato markaa minhu xaggiisa thawbaynood ka iibsan lahayd laba maro oo dee kuwan aan ka duwan oo waxa weeyaan taas, ilalmaysarati inta aad imaka waxma hayside wax laga helayo ee Ilaahay wax keenayo oo macnaa amahaad kaga qaadatid, saasaa fiicnaan lahayd si aad labadan isaga dhigtid. Fa arsala ilayhi, iyadiibaa arrinkan ay u soo jeedisay, rasuulkii Ilaahayna naseexadeedaas waa aqbalay, dee waa cishradiisii fiicnayd. Fa arsala ilayhi, ninkiibuu cid u diruu yidhi: ii soo dir laba maro oo ilaa waqti dee waxa weeyaan waa ajal iyo amaah iigu soo dir. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: qad calimtu, waan ogaaday oo waxaan ogahay maa yuriidu wuxuu doonayo, innamaa yuriidu wuxuu doonayaa, waa wuxuu Nebi Maxamed doonayuu leeyo, innamaa yuriidu wuxuun baabuu doonayaa an yadhaba bimaali, xoolahayga inuu la tago, aw bidaraahimi. Sidaasuu hadalkaasuu yidhi. Waa Madiine halka la joogaa rasuulka Ilaahay, laakiin dee Ilaah baa waxa weeyaan xilmi iyo dulqaad aan dadka kale lahaynba siiyey. Hadalkaa uu yidhi leeya waxa igu doonaya inuu ama hadhow intuu qaato uu isiinba waayo, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kadaba, been buu sheegay ninkaas. Hadalkaa uu yidhi been buu ku sheegay. Welibana ma aha tani garasho la'aan rasuulka Ilaahay aanu garanayn, taas arrintu ma ahee. Qad calima, uu og yahay, annii anagu min adqaahum lilaahi, kuwa Ilaahay ugu cabsi badan aan ahay waa og yahay, wa aadaahum ugu gudasho badan, addaahum baa ii taalla ama aadaahum oo daalka la shadee deeshada, wa aadaahum ugu gudasho badan Lamaanati, xagga amaanada, macnaa dee kutubtoodii ama kitaabkii Towraad ee dee wax badan haba bedeleene, rasuulka Ilaahay sifaadkiisu way ku sugnaayeen. Saxiixa Bukhaari baa waxaa inoogu sugan Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas inuu dee fiqro dhan oo ah rasuulka Ilaahay sifaadkiisii kutubtaasna waxbuu kaba yaqaanee uu dee kaba hadlay oo rasuulka Ilaahay wixii Ilaahay kuba sifeeye. Marka waxaana ay kuba sifaysnaa kutubtooda ay ogyihiinna inuu isaga yahayna nebigii kutubtooda cahdiga laga qaaday inay rumeeyeen way ogaayeene, dee xasad ayuunbay u gaaloobeen bm. Waxa weeye waxay inuu dee saduuq alamiin weeye, kaa isagu runta badan, ammaanada badan inuu yahay, taasaa kutubtoodiina uu ku sifaysnaa, iyaguna way ogaayeen, laakiin tani waa kadibkoodii iyo taa rasuulka Ilaahayna haddana, laakiin isagii dee maa kaana yantaqimu linafsi, waxa waa iska dhaafay waana u dulqaatay. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Anasin wa Asma'a ibnati Yaziida. Macnaa baabkan oo ah in ruuxu amaah wax lagu iibsado muddo iyadoo la qabsanayo, axaadiid kaloo xadiid Ibnu Cabaas iyo xadiid Anas iyo xadiid Asmaa bintu Yaziid ay warinaysay ayaa kuba sugan. Macnaha maxaa xadiidka markaa inoogu sugan? Dee waa kan rasuulka Ilaahay dalbay tiyaanay dhicinba ee jawaasulbeyci ila ajal, in dee uu ruux wax ku iibsado ama uu ruux ku iibiyo dee iyadoo muddo la xadaynayo. Kolley ajashuna inay ajal macluumatay jumhuur culamaa ay qabaan. Halkana ilalmaysara waxay dee markaa shuraaxdii ama kutubtan xadiidka ah barhkood saa musnadka Imaam Sindi mee kuwan kalena waxbuu kuba lahaaye, hadalkiisii oo ahaa waqtigani kolley waqti wax la filayo iska macluum uu ahaayo, haddii uu ruuxu wax ku qaato oo dee waqti xadaysan uu kuba qaato waa sidii la doonaya ajasha ay macluumtahay, inta badan jamaahiir alculamaana ay banneeyaan. Haddii waqti inta badan isbeddelkiisu aanu wax weyn ahayn oo markaa beeruu soo go'ayaan oo kale ama markaa roobku do oo kale, waqtiyadaa dee mawsimkiisii la yaqaanay gugii oo kale ama waxyaalo saasa ama xasaad iyo taasoo kale, wala aimada qaarkood taa ay ka joogsadaan oo jahaala gelaysa ay dhahaan, haddana dee kuwo kale way banneeyaan. Inta badan waa waqtiyo macluuma, hayar dib dhaco, hayar hore ama horaha u soo maro ama kolkol ha ka dib dhaca meeshiiye. Bal waxa weeye markaa waxaa inoogu sugan jawaasulbeyci ila alajali almacluum. Arrinta kale inoogu suganna, rasuulka Ilaahay waa kaas maradaasuu xidhnaa, wax kaloo uu ku bedelayana may jireen. Bal wixii uu rasuulka Ilaahay korkiisa kuba sugnaayo min asabri calaa qilati alcaysh wey, nolosha yarideeda iyo taa sabirkii uu kuba sabrayey, iyaday jirto in Ilaahay dooransiiyey inuu noqdo nebiyan malika, nebi boqora, ama ay buurahaasba ay dee dahab iyo u noqdaan waxyaalo ay dahab u noqdaan, iyo inuu noqdo nebi addoon ahoo rasuulka Ilaahayna wuxuu doortay an yakuuna dee nebiyan cabdan weeye, addoonnimadaasuu doortay, inuu kolla qado kolla uu xelo, taas buu doortay, iyadoo loo bandhigay dee waxa weeyaan inay buurahaasi dahab uba noqdaan. Oo waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sabirkiisa, suhdigiisa iyo taa dee arrinkan iyo dulqaadkana waa akhlaaqdii fiicnayd ee Ilaahay markaa kuba sifeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, oo khuluqiisii fiicnaa wanaagsanaa Ilaahay kuba sifeeyey iyo taas bay ahaydba umuurahani. Ee bal masalada inoogu suganay, ruuxu hadduu waxiibiyo ajal macluuma la qabsado amaah lagu qaato, shay jaa'isa weeye, wax bannaan weeye. Qaala wuxuu ihi wafilwaayo qaala Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu ihi: xadiidu Caayishata xadiidun Xasan, barhkood saxiix baa dhacay oo nuskhooyinka qaarkood bayna qowseyn baaba ii taalaa gariibun saxiixun. Bal xadiidku waa inoo suganya, waa xadiis saxiixaan leenahay. Waqad rawaahu Shucbatu ayضa can Cumaarata bni Abi Xafsa, oo Cumaarata bni Abi Xafsa waxaan aragnay Yaziid ibnu Zureyc baa ka wariyey. Wuxuu sheegaya anuu halkan inoogu sheegay Shucbat bnu Lxajaajna inuu xadiidka Cumaarat bni Abi Xafse kaba wariyey. Qaala wuxuu ihi: wasamictu Muxameda bna Firaasin albasriya. Tirmidi baa leh, ninkaa Maxamed ibnu Firaas dikriganuu leeyahay ayaan maqlay reer Basrees, yaquulu xaaluu ku qowlayo: samictu Abaa Daa'uud Aطayaalisiya, Abaa Daa'uud Sulaymaan ibnu Daa'uud Aطayaalisi, waa noocan dharka kaba mid ahaa nisbadii, isagoo leh yaquulu: su'ila Shucbatu, Shucba maa la weydiiyey yowman maalin, isagoo majliskiisii fadhiya xadiidka, Can hada alxadiidi, xadiidkan baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: lastu may dadkiibuu ku odhanayaa dalabadiisi dee ka dalbay xadiidkan inuu maqashiiyo ka maqlaan. Lastu ma ihi uxadiidukum mid idiin warramayo, xadiidkaa idinkuma warramayo, xataa taquumuu ilaa u kacdaan ilaa Xaramiyi bni Cumaara. Xaramiyi bni Cumaara nisbe maahe, waa magaciisaasana, waayo ansaabo dee may magacyo sidii nisbada kuba yimi way jireen, sida Maki oo kale iyo sheekhyada Bukhaari kaba mid ahaa iyo Xariim ibnu Cumaarahna aan hayna iyo barhkood Xadramiyi magaciisu ahaa iyo markaa waa magace, maaha nisbe imaka halkan. Wuxuu leeyahay xadiidkan igama maqlaysaanba, idinma sheegayo, idinkuma xadiidayo ilaad Xarami ibnu Cumaara u kacdaanoo fatuqabiluu ra'sahu, aa madaxa ka dhunkataan, oo ilaa hebel ninka Xarami u kacdaan oo madaxa ka soo dhunkataan, anigoo xadiidkan idinma sheegayo. Qaala wuxuu yidhi Dayaalisi baa odhanaya: wa Xaramiyu fi lqowm, Xarami markaa kamuu maqnayna majlisku isma joogo, cilmiguu ka qaadanayay, Shucbe ayuu wax ka qaadanaya, isagoo dadkan xadiidka ka maqlayuu ahaa, dadkuu kuba dhex jiray, saasuu ah. Kolle arrinkanna waxa weeyaanuun Tirmidi nusqooyinkiisa qaarkood ayaa waxaa dhacay nusqooyinka qaarkood ay inuu Tirmidi yidhi ay icjaaban bi hada alxadiid, arrinkaa uu xadiidkan u fiicnaystay, xadiidkan baa cajabgeliyey. Dee Xaramina kii warinaya maahee, aabbihii baa warinayay, aabbihii baa xadiidka ka maqlay isagu, inankiisna waa fadhiya. Marka xadiidkana waa cajabgeliyey, marka arrinkan sidaas uu yidhi. Marka Ciraaqi baa wuxuu dhaha raxmatullaahi calayhi arrinkanaa Shucba inuu iska diiday inuu iyagii xadiidkan u sheego ilaa ay u kacaan Xaramiyo dadkii dalabadii kaba mida fadhiday oy madaxa ka dhunkadaan. Waxa weeye taasi ay tilmaamaysaa annahu yanbaqii lisheekh an yaxuha dalaba calaa ikraami shuyuukh, oo inay dee sheekhii ay u mudan tahay inuu dadka dalabadiisa ku booriyo dadka mashaayikhda xurmayntood iyo ehelkood iyo awlaaddoodii laba xurmeeyo. Bal taasoo kale imaka taas baydo imaka xadiidka aabbihii buu ka maqlay, waana xadiidkaa inoo sugan, isagiina wuu fadhiyaa, xadiidkiina waa kan la weydiiyey, waana xadiidkaa aada u mudan. Markaasuu dadkii isuu ugu soo jeediyey xaggiisii, dee waana ay tahay ikraamkan imaka isagoo la karaamaynayo, waa ikraam waalidkii oon jooginba la karaamaynaye, ayuu yidhi horta madaxa ka dhunkada, dee sheekhaygii waxa weeye xadiidka igu sheekhaa waa ninkan inankiisii weya, waa ama ninkan waalidkii baan u jeedaa iyo aabbihii. Intaasaa macnuu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna ibnu Abi Cadiyin, isaguna Moxamed baa la yidhaha, Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi, inta badanna Moxamed ibnu Abi Cadi buu u yimaadaa. Wa Cuthmaan ibn Abi Cumar can Hishaam ibni Xasaana can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabaas: tuwufiya anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu wafaaday, walxaal dircuhu, diriciisi waa dircii uu dagaalka u qaadan jiray, marhuunatun ay rahman tahay, waa rahmay. Maxay u rahm? Bicishriina 20 saacan, saac oo min dacaamin cuntaha, waa heedoodii uba badnayd ama qamadi ayaa oo 20 saaca. Saacuna waa intan aan sakaatulfidriga u bixino, waa intaas labaatankeed weeye, 20 saac. Dacaamkaasoo akhadahu liahli, qoyskiisa, waa dumarkiisi iyo ehelkiisii uu soo qaaday ayuu diriciisii isagoon weli la soo furan, rasuulka Ilaahay aanu ka soo furin oo ninka lacagtii aan la siin ayuu wafaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiid kale oo xadiid Anasina waa inoo soo socdaa, macnaha loo waa kan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Kan Ibnu Cabaas. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna ibnu Abi Cadiyin. Labadu markii horeba way inoogu sugnaayeen, laakiin sanadkiibaa isbedelay ilaa saxaabigiio can Hishaamin idastawaa'iyi can Qataadata can Anasin. Xadana hore inuu soo marray kitaabkaoo Anas markuu sheegay matigii xadiidka inoomuu sheegin, saxaabigii warinayay buu ku joogsaday. Sanad labaad buu dib u noqdo, xadani waa litaxwiil, sanadkii horea laga guurayaa, sanad kalea loo wareegayaa. Waaba ka yidhi qaala Muxamadun, waxaa ii taalla matiga qaala Muxamed ibnu Hishaam, saasaa ii taalla. Dee Hishaamna halkana sanadka inooguma sugna, mana halkan jiraba, ee waa qaala Muxamadun keliya in intaa lagu daayo. Muxamedkuna waa Moxamed ibnu Bashaar. Bal xagga sharaxa uu saxan yaho, qaala Muxamedun huwa ibnu Bashaar baa taalla, Ee matigi unbaa khaladkani jiraa, qoladan Daarulfeexana saasunbaa ugu sugnayd. Marka halkaa bayna Ibnu Hishaam baa bayna qowseyn aan iska gelinaynaa, waayo qaala Maxamed noo ina Bashaaraha wuxuu yidhi, waana ninkii xadiidka markii hore warinaye, laakiin markii hore wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Cadi oo Hishaam Dasawaayi ka warinaya. Xadiidku waa xadiid Hishaami. Wa akhbaranaa Maxamed wuxuu yihi, waxaa kaloo noo warramay Mucaad ibnu Hishaamin, oo halkii markii hore Ibnu Abi Cadi sheekhiisa ahaa, sheekh labaad oo kale weeyaan, oo waa Mucaad ibnu Hishaam oo hore kitaabkaan ugu soo aroorno, imaamka Hishaam Dasawaayi uu dhalay. Qaala wuxuu yihi markaa Mucaad: xadaanaa abi, labadii sanad halkan ay iska raacayaanuune, can Qataadata can Anasin qaala annahu qaal: mashaytu waan socdayoo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii, bikhubsi shaciirin, waa khubs laga dubay heed, heed laga dubay, taas baan ula socday xaggiisa, iyo wa ihaalatin, ihaale. Ihaaladuna waa ama barida ha noqoto ama baruurtan kale ha noqotay, wixii laga shiilo dufankeeda taasba weeye, oo saniikhatin isbedeshay, ama dee wax kasta oo lagu idaamto oo waxyaalahaasi sayidkii kaleba haba noqday, intaba way yidhaaheene. Saniikhatin malaa muddo dheer bay taalay oo isbeddeshay oo doorsoontay, taasaan ula socday. Oo macnaha waxaa daahirka xadiidku yahay inuu soo qaaday uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa uba keenay, bal markaa taas baa daahirka xadiidku yahay. Laakiin waxa dhacay oo dee waxa weeyaan a'immada kaleba ay kuba wariyeen xadiidkan Anas, laqad duciya, aniga halkaasi khalad baa xagga hoose ku sugane, laqad duciya anabiyu sala allahu calayh wasalam daata yowmin calaa khubsi shaciirin wayalaati sakhina. Wuxuu u soo qaadu isaga u keenay may ahayne, dad baa marti qaaday rasuulkii Ilaahay, waxaana waxaan loogu yeedhayba ay ahayd waa maaha wax cunto aada u sii qiimo badan ma aha, waa waxa dee ama lagaba dubay dee khubs lagaba dubay heed iyo waxa lagu idaamaya ee bal markaa idaamka looga dhigayna uu ahaa uun waxyaalaha ama xaydhi ama badi ama baruur haba noqotee laga dhalaaliyey ama sayd kaleba oo weliba isbedeshay, taas baanay ahayd idaamkeedu. Rasuulka Ilaahay baa loogu yeedhay, Anasna wuu raacay. Kolley ninka u yeedhay nin yahuudiya ayuu ahaa oo waxaan u sameeyey, rasuulka Ilaahayna wuu ajiibay, wixiina waxbuu kaba cunayeen. Taas bay ahaydoo bal markaa dee xadiidkuna taasuu kuba xambaaran yahi, maaha inuu soo qaaday oo u keenay, ee waa loo yeedho, rasuulka Ilaahayna ciddii u yeedhay buu raacay oo gurigoodii uu ku soo cunay. Markaasaa wuxuu taasi iyadu waa mid. Arrin kaleo waa tii aan hayna xadiidka Ibnu Cabbaas ku hayne, walaqad ruhina lahu dircun, waxaa la rahmay rasuulkii Ilaahay, dircun lahu weye, waa la rahmay, isagaa rahmay diricuu isagu lahaa, waa kii dagaalka u qaadanayay, maca yahuudiyin. Macadan waa bimacnaa cindo oo kale, nusqooyinka qaarna way dhacdeen nin yahuudiya agti oo nin yahuudiya oo raashinkan hayay ayuu raashin ka soo qaatay, isagii muu aaminin, diriciisiibuu u dhiibay oo uu kaba raamay maca yahuudiyin bicishriina saacan min dacaamin akhadahu liahlihi. Lafdiga horeynu soo marro, qoyskiisa ama qoysaskiisii uu soo qaaday. Walaqad samictu Anas baa leh, waan maqlay waa rasuulkii Ilaahay daata yowmin maalin yaquulu xaaluu ku qowlayo: ma amsaa uma galabaysan oo cadcaduba ugumay dhicin cinda aali Muxamedin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed aalkiisii agtooda, waa qoysaskiisii xataa badnaa, saacu tamrin, waa in timira oo ah 2 kiilo iyo bar ama in kaba yaro, waa intaa saaca aan sakaatulfitra ku bixinoo timira, walaa saacu xabbin. Tani waa xubuubtii kale, ama heed ha noqoto ama qamadee, waxyaalaha kale dee raashin ahaan dadku ama ay sidiisa u cunaan ama ay dubtaan ee ay ka samaystaan khubsiga iyo waxyaalaha kaasna guryaha, macnaha guryihii rasuulkii Ilaahay saac timiri ma yaallo, saac xabbina maba yaallo, taas waxba cadcadda ugumay dhicin. Wa ina cindahu, rasuulka Ilaahay agtiisana, yowma idin maalinta la tisca niswatin, sagaal dumara ayaa qoysaskiisa ahaa oo agtiisa kuba sugnaa. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isaga waa u banneeyey dee xikmad jirta daraaddeed iyo bal maslaxada shareecada gudbinteeda iyo dee umuuro kale culimmadu tiriyaanbe. Bal xadiidka ta iyada inoogu sugan horta in arrinka hore waan soo maray oo in xadiidkii dee hore ee waan xadiidkaa hore Caaisho waa ti aynu soo maray. In rahmadu imaka waa dee ruuxii allaba hadday wax kala iibsato.
Hadday markaa ruuxani aanu ruuxan kale aaminsanayn oo wax bal matalan intaa u haysto oo hadhow haddii la bixin kari waayona uu kaba goosto, taas waa shay dee mashruuc oo jidaysanee axkaamtiisa iyadna leo dee baab gaarana aimadu kitaaburahni ama baaburahni ay uba dhigtaan. Waana arrinka rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ee dee culimmadu waxay isweydiiyaan halkan dad muslimiin ah oo iyaguba ladnaa markaabaa jiray oo dee wax haystay, rasuulka Ilaahayna waa kan dad yahuuda la tacaamulay. Maxaa arrintaas ahayd? Horta mid weeyaane dee iyagii in wax laga iibsan karo, iyagoo hadda ay Ilaahay sheegay weli akaaluuna lisuxt, ribo qaadanayay, laakiin dee haddana tacaamulka lala tacaamulaya wax laga iibsanaya ama wax laga iibinaya, kol haddaa wixii xaaraamta ahaa aan lagula tacaamulahayn, waa shaygaa jaa-iskoo bayaanuljawaas waa mid. Mid kalena way tilmaamaan oo waxaaba dhici karta waqtigaas iyo waqtigaa darfigaa rasuulka Ilaah iyo waqtigaa uu diriciisa rahmay dadka muslimiinta wax dee xaajadooda dheer inaanay markaasoo hayeen aanu jirin, oo saa daraaddeed uu ninkan ula tacaamulay. Arrin kalena culimmadu way sheegaan oo waxaaba dhici kar leed rasuulka Ilaahi hadduu dadka mayaasiira saxaaba oo waxaan kaba dalbo rahana kamay qaateen inay waxba ka qaadan waayaan oo ay lacagtiina qaadanba waayaanoo bal matalan oy thamanba qaadan waayaan. Saa daraaddeed buu adigu xaggan uguba baydho, umuurahaasba way ku wada sugan yihiin. Bal taaba weye laftigan 20 saacan axaadiidka qaarkood iyo riwaayaadkan xadiidka barhkood 30 saacan baa kuba yimi. Bal waana imaka shaarixu wuxuu isagii kaba dhigayaa oo shaarixu imaka halkan in markii hore dee 20 ay ahayde, markii dambe 10 kale lagu soo biiriyo, rasuulka Ilaahay 10 kale ku soo biiriyo, saa 30 ay u noqotay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar buu hadal ka soo noqonayaa, aniga halkaygana khalal yar baa jira, waxaaba laga yaabaa waxaan 30na inaanay gaadhin, 20na ay ka badnaayeen. Marka arrin luqada iskagaba badan oo ay jabral kasri ay yidhaahaan ama ilqaa'ul kasri, oo dee markaa haddii ay 20 ka badnaayeen 30 baa la yidhi, waa la iska buuxiyey oo wixii dee caqdigii isku ama tiradii isku buuxiyey cadadkii baa la qaatay. Haddii 20ka wixii ka badnaa 20 laba yidhina, intii siyaadada ahayd oo dee aan iyadu aan badnayn ayaa la iska tuuro. Labada xaalaba waa tawjiihun. Halkan leeya waxbaa igu suganna markuu Fatxulbaari ka soo naqlayo, lacalahu kaana duuna 30 fajabara alkasra taaratan wa alqaa aljabra. Alqaa baa ii taalla, alqaa kolleyna halkan oo kale wixii la isticmaali jiray alqaa bay ahayd, alilqaa waa wixii oo la tuuro, taasaa la isticmaali jiray. Bal Xaafid Ibnu Xajar dee halkiisa iyo kitaabkiisa cibaaraday kuma sugnayd alqaadanba weeye. Xaafid Ibnu Xajar saasaa kitaabkiisa ku sugnaa, waana macnihii la yaqaano, walow alqaa uu tuuraydo iyadna halkii un imanayso. Laakiin lafdigan markay leeyihiin jabrulkasri iyo ilqaau lkasri, inta badan alqaa yulqi ilqaan, alilqaa waa tan laba yidhah, waxaasoo meeshii lagaba saaree ayaaba la isticmaalaa wey. Bal markii rasuulka Ilaahayna waafaadee, laakiin dabadii ayaa laba soo furay. Umuuraha kala duwanna way nooguba sugan yihiin xadiidkii ani barhkood yar tilmaana. Baabu maa jaa fii kitaabati shuruudi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii kitaabati shuruudi, marka wax la kala iibsanayo hadday shuruudi jirtay ama wixii in la kala qorto oo la qoro, waxa weeyaan waa tawhiiq daraaddeed, hadhow waaba la kala dhiman karaa, muran iyo ilo aba iman karaa, ilowba iman karaa. Wixii laakiin qornaa dee waa waxaa iyadii markaa markhaatimadoontee cad ee markaa la raacayo. Haddaba bal markaa wax la kala iibsanayo ama cuquuddiiba in la kala qorto ama shuruuddii la kala shardiyayaba la qoro, wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Cabaad bnu Laythin saaxibu lkarabisiyi albasriyu qaala xadaثna Cabdulmajiid ibnu Wahbin qaala qaala liya Alcadaa bnu Khaalid ibni Hawdata. Balin yar ninkan Cabaad ibnu Layth waa nin inaga inagu cusub weeye. Ibnu Maaja iyo Nasaa-ina way soo raacaan, Tirmidi xadiidkan keliya anay dhammaantood ka wada wariyeen labadooduba. Lafdigan Karabisi waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah. Lafdigan Karabisina saaxibulkarabisi buu ihi, kale waa nooc dharka ka mid ahayd karabis, oo waxa weeyaan waa nooc dhar, waa adigu inta badan qudni iyo cutub cad baaba laga samayn jiray, oo waa nooc dharka kaba mid ahaa oo Jamaciisa karaabiise, mufradkiisuna waa kirbaas. Waxaanay leeyihiinba marka hore waa afkii farisiga ayuu ahaaye, waa la tacriibiyey oo markaasay taqyiir bacdigeed kuba sameeyeen. Bal xagga hoosena qolooyinkiinu markuu qabanaya adi haysta waxaa ii taalla mucarabun farisiyatuhu bilfatxi. Halkan kirbaas ay ka tahay mufradkiisa carabida, karbaas bay hayd lafdigii farisiga ahaa ee khayaruuhu waxay taalaa licizati faclaal, licizati. Marka waxaa leeyahay waxaa ii qabtay xaggan hoose haamishka, haakadaa waradat bilasli, licizati baa soo aroortuu leeyahay balaal, walacallaha musaxafatun can kelimati biwasni. Waxaa laga yaabaa inay tasxiif tahay oo kelimada wasni ay ka soo bedelantay. Bal waxaan leenahay kolley malaa kitaabka wixii ku sugnaa taa horun bay ahaydeen. Waa laga yaabaa qabla 20 caaman oo nushadan mar horon Tirmidiga aqriyaan haystay, waa laga yaabaa 90-kii, 91-kii baan aqriyayay, waqti hore weeye. Ayaa waxa ii qoran laysa fiiha tasxiif, oo cibaaradan haamishka tasxiif meesha kuma sugna. Wa kaana cala almusaxixi an yuraajica alqaamuus aladii naqala minhu shaarixu. Qaamuus buu cibaaradan ka soo naqliyay ninkan dee kitaabkan tasxiixinayay, waxaa korkiisa ahayd bal qaamuus inuu eego. Dee qaamuus waxay ku sugnaydee waa licizati faclaal, macnahana ma aha biwasni falaal, waa xafile, waa arrintan tabdiilkaase qaamuus uu ka soo naqliyay. Waxay ka dhigan tahay faclaal baa luqada carbeed ku yar, markaa yarida ay taasi naadir tahay ayaa markii iyadoo luqadii farisiga ka soo bedeleen karbaas uu ahaa ayay kirbaas ka dhigeen, ficlaal kaba dhigeenoo saasay kirbaas u noqotay. Marka laftigani waa licizati oo faclaal yarideeda, macnaa cizaduna naadirnimay u timaadaa shayga sharaftiisa iyo qiimihiisa, laakiin macnaha kale leedahay waa linudra, inuu waxani naadir haddaa la yidhaha waxani waa casiiz, macnaa wax naadira oo yar weeyo. Ficilku dee saasba waa ku yimaada ayaa wujuudaas. Wuxuu yihi markaa haddaba xadaanaa Cabdulmajiid ibni Wahbin, isaguna waa nin Ibnu Maciin iyo tawhiiqiyeen dadkii taabiciintii adigu yaryarayd ka mida, qolaa kaba sii yar, asxaabu sunanna ay ka wada wariyeen dhammaantoodna xadiidkan uu ku leeyahy. Laakiin xadiidkan Abu Daa'uud buu xadiid labaad ku leeyahy oo xaggan khudbadda mala ahaa. Bukhaarina xadiidkan isagoo mucallaquu wariyey, mucallaq ahaan aanu dee sheegine inta matiga un uu tacliiqiyey. Marka wuxuu yihi ninka Cabdulmajiid, qaala liya Cadaa bnu Khaalidin, ninka Cadaa bnu Khaalid waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida xadiidkan leh, Ibna Hawdata ayaa igu yidhi: alaa uqri'uka, maku aqrisiiyaa? Macnaa makaa dhigaa mid aqri'aya? Aqra'ahu wuxuu ku xambaaray weeye inuu aqriyo wixii. Maku aqrisiiyaana macnuu waxa weeye dee inuu kitaabkii hor dhigo si uu aqriyo isagu, kitaabkii iyo qoraalkii uu hor dhigo si uu aqriyo. Maku aqrisiiyaa kitaaban, kitaab katabahu lii rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay kitaab iu qoray. Qaala wuxuu yihi ninkii Cabdulmajiid, qultu waxaan ihi bala haa, ee itus kitaabkaa rasuulka Ilaahay kuu qoray aan aqriye. Fa akhraja lii, wuxuu ii soo saaray kitaaban, kitaab. Maxaa ku qornaa kitaabkaas? Kitaabku waa waraaq buu u soo saaray, kitaab ficaal bimacnaa maktuub, waa wax qoran ee qoraale. Hada ma ishtara alcadaa bnu Khaalid bni Hawdata min Muxamadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ishtaraa minhu cabdan aw amatan laa daa'a walaa ghaa'ilata walaa khibsata, beyca almuslimi almuslima. Taasaa qornayd. Oo macnaa waa maxay? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka iibsaday ninkan Caddaa la yidhaaho, addoon buu ka iibsaday ama addoon bay ahayd. Markaasay tan kala qorteen. Maxaa qornaa? Mee rasuulka Ilaahay baaba iibiye, Caddaa iibsaday. Markaasaa waxaa qornaa waa wixii uu Caddaa iibsaday, Nebi Moxamed ka iibsaday. Muxuu ka iibsadayna? Ishtaraa minhu cabdan, addoon, aw amatan laa daa, macnaa laa daa fiiha, xanuun kuma sugna, xanuun la qariyo weeye. Hadduu xanuun leeyahayba dee wax nool buu ahaa, muuqdool uu sheego ninkii iibinayay oo ruuxuu u sheego isaguna saa ku qaato, dee dembi ma jiro. Laakiin waa xanuun qarsoon oo laga qarinayo markaa ku sugan. Walaa ghaa'ilata, ghaa'ilana waxa weeyaan ghaa'ila waxyaalihi ay kuwa fasireen waxaa kaba mid ah halkan haddii la idhaha ikhtaalanii fulaan, waa xelays ama waa wax keenaya ruuxan maalkiisii inuu halaagsamo, addoon lagu yaqaano inuu baxsado, firdhadu halkaa dee ruuxii lacagna waa bixiyey, kiina ku waaye, lacagtiina waaye oo kale.
Haa'ilana mid dabeecadaa le maaha oo haa'ila kuma sugnaa. Walaa khibsata, xumaan iyo wax adigu xaaraamnimo oo lagu og yahay, ma akhlaaq xun haba noqoto oo radi ah, bal waxa weeye ama shay adigu asalka hore khibsadu waa wax xaaraame, taasna kuma sugnaanin. Macnaha waxa weeyaan daa'i haddaan eegno wixii dee xanuunadii baaba kuba fasirnay, khibsadiina waa akhlaaq xun iyo dhaqan xun iyo taasaabay noqon. Khaa'ilana barhkood waxay ku fasireen ruuxoo qariya wax iibinayey wixii uu ogaayee dhib ahaaye waxaanuu kuba ogaa. Laftigaa ay soo naqliyaan oo ah ikhtaalanii fulana, markuu xeelo ula yimaado iyo khiyaamo uu ku dhufto wixiisii uu ku qaato xoolihiisii ku baabi'iyo oo kale. Macnuu waxa weeyaan addoonkani wax ceebuu leeyahay ma jirto taas. Dee waxaana waajib ku ah ruuxii wax iibinayay waxaan uu iibinayaa hadduu ceeb leeyahay inuu caddeeyo, waa naseexadii muslimiinta oo ruuxii uuba sheegay hadduu qariyo dembiba isagay ku noqonaysaa. Taasay kala qorteen. Beecalmuslimi almuslima waxa weeyaana waa beycalmuslimi, ruux muslima iibkii, waa wixii uu ruux muslimi ka iibinaya almuslima, oo dee waxaan khiyaama ku sugnayn, wax laysu naseexaynayo, wax ceebtii jirta laysu caddaynayaba weeyo. Ruux muslimi muslim kale wixii uu ka iibiyo ayaa beecani ahaaday iyo sidii uu iibinayay, waa ka beeci lmuslimi min almuslim. Bal taas buu yihi. Waxa qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan qariib. Bal horta marka halkan maxaa inoogu sugan kitaaba Ilaahay subxaana wa tacaala markaa khaasatan naqdi lagu kala qaadanayo aanay ahayn ee la kala amaahi ay jirto. Aayaddan aayaadka Qur'aanka ugu dheeree Suuratulbaqara akhirkeeda ku sugan, aayat dayn ama aayat lmudaayana, idaa tadaayantum bidayni ilaa ajali musama faktubuhu, waa kaa Ilaahayna amray haddii la tacaamulayo si aan muran u iman, si aan khilaaf aan u iman, in waxa weeye wax la kala qorto markaa ajal iyo waxyaalaha iyadoo la caddaynayo ajashiisi iyo wixiisii la caddaynayo. Bal Ilaahay taasuu ina amray. Wax kaloo Ilaahay ina amray baaba jirto ah markaa wax la kala iibsanayo, waashiduu idaa tabaayactum, in dee waxa weeye markhaati loo yeelo. Halkii kitaabadii bay bedeli kartaa, waa laysku adkayn karaa, oo dee waxa weeyaan wixii mucaamale dadkii dhex mari jirtay ama markaa wax la kala iibsanayo in irshaad looba yeelo. Labadaba culimmada waxay kaba dhigaan inay istixbaab baabkee tahay. Waa kan rasuulka Ilaahayna kitaabada aan ka hayno shuruud haddii wax la kala qoranayana in la qoro, iyadaa goynaysa murankii khilaafkiiyo wixii bay goynaysaa iyo wixii dee meesha iman lahaay oo dhan. Waxay istixbaab ugaba dhigeenna dee waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mucaamalaad kala duwan baa dhacayay, wax kala iibsigaasi waa dhacayay, ashiraa ilaa ajal waa dhacayay. Markaa dee camalka had iyo goor lama qorahayn, waa wax la is aaminayay uunoo. Markaa tan bay ugaba dhigeen iyadoo dee waaqaci iyo dadku siday u badnaayeen taa kale ahayd arrintan waashidu idaa tabaayactum iyo idaa tadaayantum faktubuuhudaas iyo inay calaa sabiili listixbaab ay tahay, inay laasim ahayn. Markaa macnuhu laakiin maxay tahay? Waa xaq uu leeyahay ruuxan ciddan tacaamulayso haddii labadii mid ka mida yidhaho waxaana lay sameeyo, ama ishaadkii uu dalbo ama kitaabadii uu dalbo, dee waa in loo yeelo weeye, loo yeelo. Sida kalena wixii muran goyn laha weeye, waa sidii fiicnayd ama istixbaabka ahayd. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Cabaad bni Laythin, waqad rawaa canhu hada alxadiida gayru waaxidi min ahli lxadiid. Oo wuxuu leeyahay xadiidkan Cabaad isagaa warinaya e, laakiin dad kala duwan oo dadkii waaweynaa ka mida sida Maxamed ibnu Bashaar iyo dad kaleba xadiidka Cabaad ibnu Layth way kaba wariyeen. Bal baabkaasna halkaasaan kaga baxnay. Markuu Karaabisi waday nisbaduu yidhi waa Karaabisiy ee Kirbasi lama odhanayo, kaanahu shabaha bilansaariyi wailaa falqiyaasu kirbaasiyu. Karaabisi buu diidaya, wuxuu leeyahay qiyaasku waa Kirbaasi ee laakiin Ansaari baa lagu shabahay kada fi lqaamuus. Qolooyinkiina alfiyada dhigtay meesha ha yar dabdiyeen, ha eegeen waxa ay tani uu yar nacayo Karaabisi aan qiyaasku uu yahay Kirbasian Karaabisi loo odhanayn. Baabu maa jaa fi lmikyaali waalmiisaani, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lmikyaali, mikyaalkii waa wixii wax lagu miisayey, saacii si galaankii iyo koobkii iyo wixii inagaba dheglaydii koombadii wax lagu miisayey, iyo walmiisaani miisaankii dee la miisaamayey, sida miisaankan imaka dee caamka noqday ee wax lagu miisaamo, macnaa wixii kuba yimi. Naa ujeeddadu dee marka wax ama raashin oo kale iyo waxyaala ama waxaas la kala qaadanayo la kala iibsanayo, Waxaa lagu kala iibsadaa ama kayl oo inta uu saaca uu yahay, inta galaan uu yahay baa la garanayaa, taasaa wax lagu tacaamula. Ama dee waa tan imaka waqtiyana ardaal iyo rodol lagu isticmaali jiray, imikana kiiloogani uu noqday waxaa caamka ah oo kiilooyaa la qaata. Bal haddaba jaanibkaa wixii kuba soo arooray waa wixii dadku ay wax ku kala iibsanayeen, ay markaa ku kala qaadanayeen, ee waxoodii oo dabdisanna dee la garanayay markaa ay ku kala iibsanayeen, bal wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Saciid bn Yacquub aلطaalaqaaniyu qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaahi alwaasidiyu can Xuseyn bni Qaysin. Ninkani hore inuu soo maray, Xuseyn ibnu Qays waa nin Xanash kunyadiisu ama laqabkiisu ahaa, waa nin aada u daciifa. Xadiidkana markaa marfuuc ahaan kan isagaa daciifinaya siduu sheegayaba dacfi baa jira, ama ninkan buu sababtii u daciif yahay ilaa markay noqoto in rasuulkii Ilaahay la gaadhsiiyo, laakiin isagoo mowquufu inoo sugan yahay. Can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi liasxaabi almikyaali, kuwii kaylka lahaa. Oo dee awqaadda qaarkeed ama waxaaba iska badnayd kan waxaan raashinka iibinayaa inuu kii miisaya yahaye kaylkana ama mikyaalka haystay, ama haddii waxyaalahan kale ay miisaami jireen sidaa lacagta dahabkii iyo waxyaalahaas iyo dee kii miisaankuba yahay. Awqaadda qaarkeedna dad ujro ku qaata oo waxaan lahaa kaylkan iyo miisaankan lahaa, dadkuna ay isula imayeen intay wax u kala miisaan u kala miisaamaan, iyaguna ujirta ay ku qaadanayeenna way jireen. Haddaba qolooyinkii iyagu bal mikyaalka iyo miisaanka lahaa wuxuu ku yidhi: inakum idinka qad wulliitum, waxaa laydin tawallisiiyey, macnaa gacanta laydiin geliyo idinku aa ka tihiin dee kuwii meesha gacantooda ay kuba sugnayd, amrayna laba arrin, halakad fiihi ay ku halaagsantay. Daahirku waxaa fiihima, laakiin tana luq ahaan way iskaba banneeyaan, nusqooyinka qaarna way dhacday, iyaga labaduba ay ku halaagsantay alumamu asaalifatu qablakum, ummadii idinka idinka horreeye ay ku halaagsameen oo laguba halaago. Waxa weeye waa kaylkii iyo miisaankii waxa weeyaan, oo taas qoomkii Nebi Shucayb waatan qisadooda Qur'aanka kuba soo noqnoqotay, wixii uu qoomkiisa kala hadlayey inay taam yeelaan waxaan ay miisayaan kaylka iyo miisaanka, inaanay dadka waxooda ka nuqsaamin. Taas waata kuba soo noqnoqoto oo waxyaalihii lagu halaagaabay taasi ka mid ahayd. Bal Madiine markii uu rasuulka Ilaahay tegey, iyagoo reer Madiina dee dad beeralaya ay u badnaayeen oo kayl bay isticmaali jireen iyo mikyaal, kolkolna waxaa qoomkaa hore ka dhacay waa la samayn jiray. Qur'aankii soo degay Madiine ku soo degay kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa suuratu lmudafifiin, weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika. Bal markaa ilaa aakhir alaayaat oo Ilaahay wuxuu lehay halaagu waxaa u sugnaaday kuwaa dhimaya, nuqsaaminaya waxa weeyaan miisaankii iyo kaylkii. Maxaa Ilaahay yidhiba? Waa kuwa markay iyagu miisanayaan iyagiibaa iibsanaya, dadkiibay ka miisanayaan, galaan weyn iyo miisaan weyn bay ku miisaamanayaan, iyagoo kaamilay qaadanayaan. Markay dadkii waidaa kaaluhum aw wasanuhum, dadkii markay kaaluu lahum weeye aw wasanuu lahum baa macnuu noqonayaa. Markay iyagu dadkii waxu miisayaan ama ay waxa weeyaan kaylkii ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna way dhimayaanoo mid aan kii ahayn ayay iyagii dadkii ugu miisayaanoo wuxuun ay ku sameeyeenoo aan kii kala leekaynba, ama dabada ha ka riixan ama wuxuune halaag baa u sugnaadayba weye. Haddaba qoladan buu leeyahay gacantoodu tan ku jirto waxyaalaha ummadii hore markay ilaalin waayeen, taam yeeli waayeen, buuxin waayeen, ee dadka waxood inay kaba nuqsaamiyaan iyagoo waxoodoo dhanna qaadanayay ayaa lagu halaagay. Idinkuna iska jira weeye, taas oo wax lagu halaagsamayo. Markaa dadkan dadka wuxuu miisaamaya de waa inay miisaankii oo dhan waxoodii u miisaamaan, ee miisaankii oon hagaag isu taagan iyadoo weli ay wax kaba dhiman yihiin hadduu ugu shubo unoo kale, arrinkan tadfiifkiibuu soo gelayaa, taa tadfiifkiibuu soo gelayaayo. Haddaba umuuraha iska jira oo kaylka taam yeela, wasanka taam yeela. Waa taa qowmkii Shucaybata ahayd. Reer Madiinada markaa hore kumay fiicneen baa la yidhaa, suuraddan baa soo degto, dee markii dambea waxooda oo dhami way wada hagaageene. Haddaba taasaa idinku gacanta ku haysaane iska jira, halaag weeye, iska jira iyo dee xaaraam ina cuntaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun laa nacrifu marfuucan ila min xadiid alxuseyn ibni Qays. Xadiidkan isagoo marfuuc waa rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo, la yihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuun baaban ka garanaynaa.
Ninkaa Xusein ibnu Qays isaguna xaalkiisu muxuu yahay? Wa Xusein ibnu Qaysin yudacaf fi lxadiid, bal yudacaf keliya ma waa nin aad u daciifa. Laakiin maxaa jira? Waqad ruwiya haadaa, waa la wariyey halkan biisnaadin saxiixin, isnaad saxiixa ayaa lagagaba wariyey can Ibni Cabaas mowquufan. Macnaa waxaa asala meesha waa hadal Ibnu Cabaas leeyahay, kaasaa inoo saxiixa, kaasaa inoo sugan. Dee xaggan kalena xukumkaas iyo taasi tadfiifku inuu xaaraam yahay, dembi xun yahay, waa taa Qur'aankaba ama qisooyinkaa dadkii inaga inaga horreeyey haba noqoto, saa qoomkii Shucayb ama suuraddan Weylulmudafifiin iyo waxay kuba soo degtay wata inooguma suganto, waa macna inoo sugan. Ee laakiin xadiidku marfuuc ahaan ma sugna, ee wuxuu ku sugayay isagoo mowquufa. Baabu maa jaaa fii beyci man yaziidu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yime ku soo arooray fii beyci man shaksi iibkii yaziidu wax siyaadinayo ama ziyaado dalbaya. Oo macnaha waxa weeye ruuxa waxbuu iibinaya, ruux bay isbaayaceenoo waxbuu u dhigay oo inbay is yidhaaheen. Hadday intii dee tafaahum jirayaanu iijaab iyo qabuulka dhicinba, laakiin qiimay isla meel dhigaan, waa taa ay kuba timi ruux kale inuu soo galo oo uu ka dulbaayaco ama iyagoo iibsaday uu ka dul iibsado, taasi inay xaaraam tahay, ruux mu'minana sha'nigiisa aanay ahayn. Laa yabiic bacdukum calaa baaci bacd iyo dee laa yasumna calaa sawmi bacd, oo barkin yaanu ka dulbaac iyadoo nin baayacayuu kuba jiro ay isfahmeen oo aan laysdiidin inuu ruux kale soo galo yidhaa mee anaa intaa kaa siistay, taasi ma bannaanaanayso. Laakiin kani markaa muxuu yahay? Ruuxani ruux baa wuxu dhigay, wuxuu yidhi yaa beerinaya, yaa intaa wax ku daraya, yaa intaa wax ku daraya. Isagii markaa halkan kumuu qancine, wuxuu leeyahay bal cid biira oo siyaadisuu doonaya. Taasi way ka duwantahay taas nahyigu kuba yimi. Kolkolla marxan ay almazaad alcalani ay yidhaahaan, ama marka wax la xaraashay oo kale dee waxbaa la dhigaa, ninbaa wax odhanaya, la odhanaya yaa kordhinaya, mid kalaa wax odhanaya, mid kalaa wax odhanaya, ilaa marka dambe meel ay kuma sugnaato. Waa taa baabkeedoo waa ruuxii intan loo dhigay kumuu qancin, wuxuu yidhi yaa wax ku daraya intaa, ruux kalaa soo galay, waa shay bannaan, taasuu baabkeedii yahay. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Shumaytin bni Cajlaana qaala xadaثna Alakhdar bnu Cajlaana can Cabdillaahi Alxanafiyi can Anas bni Malikin. Kolley Cubaydullaahi bnu Shumayd iyo Akhdar ibnu Cajlaan iyo qolooyinkani xadiidkan bay leeyihiin. Xadiidka kolley sanadkiisa dacfi baa ku sugan, dacfiga jirana waa ninka Cabdullaahi Alxanafi la yidhaaho, Abubakr Alxanafina waa la yidhaha, waa nin daciif majhuula baan leenahay, maaha waa nin aan la aqoon xaalkiisa, waana xadiidka wax lagu daciifiyo. Laakiin dee duruq iyo riwaaya waxyaalo kaloo soo arooray baa jirte, imaamkuna isagu waa taxsiinin doonaaye. Wuxuu yihi can Anas bni Malikin ana rasuul Allahi, Cubaydullaahi iyo Akhdar iyana waa xadiidkan keliya uun, ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baaca wuxuu iibiyey xilsan xilsi. Xilsigu asalkiisa hore waa awrka oo kale ama raaxiladii waxaan dushiisa la saaray, intaan waxan kale la duldhigaya koora iyo wixii la duldhigine heeryada ama karbaashkee la hoosaysiiye, kaabaa xilsi la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaha waxaa adigu dee marada aan ama waxa la goglanayeen wax weyn oo qiimo sidaasa aan lahayn, dadku haba gogladeenna xilsi waa la yidhaah. Waxay ahayd wax nin lahaa kise uu lahaayo kolle ay huwan jireen wax ka mida, waxna ay goglan jireen isagiyo xaaskiisu, kaas buu iibiyey. Iyo waqadaxan koob ama weel kii wax lagu cabayey buu iibiyey. Wa qaala waxaanuu yidhi, waa kan iibkiye, man yashtari yaa iibsanaya haada alxilsa, xilsigan iyo walqadaxa. Aad buu u kooban yahay kitaabkeennan aan hayno ee Tirmida xadiidku. Abu Daa'uud isagoo dheer buu xadiidkaasi ku yimi. Kolley wuxuu ahaa nin ansaara, rasuulka Ilaahay u yimi oo waxbuu weydiistay. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagoo ruuxu inuu xerfo ka dhigto baryo dee diidaya ayuu ku yidhi, miyaanad waxba haysan? Markaasoo iyagina waa baahanya ninkii. Markaasuu yihi, waxaan leenahay xilsi badhna aan goglanno, badhna aan huwanno, iyo qacbi aanu biyaha ku cabno, intaasaaba gurigiisa wax kale ma jiraan. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, ii keen labadoodaba, ii keen. Waa labadii guriga u yaalay. Markuu keenay ee isagii uu ninkii keenay ayuu yidhi rasuulka Ilaahay, man yashtari hada xilsa, waa iibinayaaba xilsigan Ninkuna hadda su-aal buu la yimi oo waxbuu weydiistay rasuulka Ilaahay, sadaqadoon buu ahaa, xilsigan iyo qadaxan yaa iibsanaya? Faqaala rajulu, nin baa yidhi, akhadatuhumaa, waxaan ku qaatay labadoodaba, bidirhamin, dirham, waa kii fidada ahaa weeye, kaasaan ku qaatay. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa halkani, man yaziidu calaa dirham, intaa kumuu qancin, yaa ka badnaya intaa dirham, wax ka badan yaa ku iibsanaya? Man yaziidu calaa dirham, taasuu ku celiyey. Fa acdaahu, uu siiyey rasuulka Ilaahay, rajulu nin dirhamayni, laba dirham uu yidhi, laba dirham baan ku qaadanaya. Fa baacahumaa minhu, ninkii isagu dee labada dirham yidhi ayuu kaba iibiyey. Intan weeye maxalu shaahidku. Rasuulka Ilaahay ninku markuu intaa yidhi hadday isfahmaana waaye iyo waxyaala la ydhaa cid kale oo soo gashaa waxay aan layd asawmu calaa sawmi alakho ma bannaanaateen. Ee waa kan yidhi yaa kordhinaya, ninkan baa deeta yidhi. Marka hadduu nin wax iibinayo oo uu yidhaaho markii laga baayacay u leeya intaa ka kordhinaya, yaa intaa wax ka badan iga siisanaya, oo cid kale ay hadasho wax bannaan weeye, jaa'is weeye. Uu kaba iibi. Haddaan xadiidka dhammeeyo, bal xadiidkana waa taan leenahay Abu Daa'uud iyo waa dheeraaye. Ninku sidaasuu ugu yimi oo rasuulka Ilaahay baa idhii keen, labadoodii buu ka iibiyey. Labadii dirham buu ninkii yidhi, hoo dirhamkan mid raashin sii, reerkii u sii, waa dirham. Dirhamna waxaad soo siisaa qaduum, waa gudinta oo kale ama wax faas ahayn, kaa ku soo iibso oo ii keen. Laakiin aniga ninkii waa tegey, raashinka waa u iibiyey, qaduumkii buu la yimi oo uu soo yimi oo rasuulkii Ilaahay baa daabkii ama qorigii la gelinayay isagoo gacantiisa ku geliyey. Markaasuu yihi, qaad, xaabo ku soo guro, walaa arayannaka 15 yowman, 15 cishana yaanan ku arkin. Maalkan qaad ku xaabayso, 15 cisho yaanan ku arkin. 15 cisho dabadeed buu rasuulkii intaa yaanan ku arkin buu yihi. Waa u yimi isagoo ilaa 10 dirham helayoo badh dhar siistay oo badh dee raashin reerkii u siiyey. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi, saasaa kaaga fiican iyadoo inay timaado su-aashu iyadoo bar kugu taalla ama wax kugu yaalla maalinta qiyaama aad la timaadid. Markaasuu yihi, su-aashu ma bannaana ilaa lidii faqrin mudqicin wey, nin faqrigiisu dee nihaayo gaadhoon wax kala haysan, iyo ku isagu qurmin mufdic weye, qaan badan lagu leeyo uu maare u waayey oo kale, iyo kuwaa dhig ama dee waxa weeyaan ama mag iyo waxyaalo loo haysto aada muuja adigu dad kooban buu sheegay. Kuwaas mooye cid kale su-aashu bannaantay ma jirto. Bal sidan uu rasuulka Ilaahay ku iibiyey darsigaa weyn baa kuba sugnayd oo ah ruuxu inaanu ku talagelin dad inuu wax weydiisto ee wax qabta. Bal dee iyadoo rasuulka Ilaahay ay laba nin u yimaadeen oy seke uu qaybinayay doonayeen, ayuu yihi, haddaad doontaan waan idin siin. Wuxuu arkay inay xoog leeyihin, laakiin tan xaq kuma laha ruux xoola leh oo khaniya iyo walaa liqawiyin muktasib, nin xoog loo shaqaysanaya. Hadduu ninku shaqaba waaye uu ku dadaalay waaba sax, laakiin nin shaqo helayo doona inuu tan kale iskaga noolaadaa sekadii xaq kuma laha ayuu rasuulka Ilaahay taasba kuba yidhi. Kanna sidaasuu u sameeyo. Dee ninka waa kaa 72 ee rasuulka Ilaahay u qabtay isagoo ilaa 10 dirham helay, wixiisii uu haystayba 2 dirham bay haayeen, ilaa 10 dirham heloo dhar siistay oo raashin siistay ayuu yimi oo deetaa rasuulka Ilaahayna hadalkaa dersigaa uu kuba yidhi. Qaala Abu Ciisa, hada xadiisun xasan laa nacrifu ila min xadiidi Alakhdar bni Cajlaana, wacabdullaahi alxanafiyu aladii rawaa can Anasin huwa Abu Bakrin alxanafiy, waana nin majhuulaan idhi. Waalcamalu calaa haada, camalkuna kan korkiisa iyo xadiidkan wuxuu inoo keenaya ayuu yahay cinda bacdi ahlicilmi oo lam yarow umay arag ba'san wax dhib oo ku sugan. Lam yarow umay arag ba'san wax dhibi inay dhib leedahay bibeyci man yaziidu, cidda kolba biirinaysa in laga iibiyo fil khanaa'imi, haddii marka xoolo gaalaa laga helo khanaa'imtii weeye ee la iibinayo kale, waatay inta badan u isticmaali jireen. Walmawaariidi, dhaxal la qaybi la iibinayo oo kaloo la yidhaha yaa kordhinaya, yaa kordhinaya. Intan un qeydkuma ah, waa wixii iyagoo u badnaaye, waa wixii kaleba tani labadaa midaba may ahayn, wax ba'si ku sugani ma jiro. Waqad rawa Almuctamir bnu Sulaymaan wagayru waaxidi min kibaari innaas, Muctamir ibnu Sulaymaan iyo dad kale oo ah culimada kuwoodii waaweynaa ba way wariyeen can Ilakhdar bni Cajlaan hada alxadiid, waa xadiid macruuf oo dadkaasba ay wariyeen weeye, waana kaa taxsiiniya imaamku. Baabu maa jaa fii beyci lmudabari, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii beyci lmudabari, Kii isaga xornimadiisa la dibdhigay bal iibkiisa. Almudabar imaka ma jiraan dee addoommo, waqtiyada ay addoomuhu jireen dee waaba kan, waana wax islaamku ugu yimi iyadoo dhaqaalaha dadkuba ama guud ahaanba caraha noqotayo dadkii kale ee addoommahaas dee uu kuba xidhayo shaqo iyo wixii khidmo iyo wax kastaba iyagu ay qaban jireen. Marka shareecadna waa tan dee aada u furtay abwaabtii lagu xoroobi lahaa, iyadoo meelihii kale ee addoonnimadu ka iman jireen ba joojisay, waxaan meelo koobnaa ahayn. Mudabarkuna waxa weeye waa usluub kolkol ay wax ku xorayn jireenoo waa la dibdhigayoo waa ruuxii oo laydhaa markan dhintaad xor noqonaysaa. Macnaa ninku waa addoonkiisii, intuu nooliya waa u shaqaynaya, laakiin cidqigiisii buu ka dhigayaa si aan loogaba dhaxlin inuu yahay bacda mowti inuu xor noqdo. Waxaa la dibdhigay oo lagu xidhay geerida ayaa inuu xoroobo lagu xidhay, kaas baa mudabar lagu magacaabaa. Macnaa cidqi naajisa maaha imika la xoraynayo, ninkii lahaabaa leh markan dhinto xor baa tahay, markan dhintaad xoroobaysaa kaasaa. Haddaba bal hadday waxyaale yimaadaan weli lama gaadhin oo intan waa addoone, intan uu addoonka yahay, hadday kuba yimaadaan kii isagu mudabbirka ahaa miyaa laga noqon karaa, la iibin karaa? Taas weeye baabku. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Jaabirin, waa Jaabir bni Cabdillaahi, ana rajula min alansaari, nin ansaara ayaa dabbara wuxuu dibdhigay uu noloshiisa dabadeed xornimadiisii ka dhigay ghulaaman addoon lahu isaga u sugnaayo. Ninkan Abumadkuur baa la odhanayay, ghulaamkana Yacquub baa la odhanayo, qabdi buu ahaa. Fa maata, waa dhintay. Kolley maatadan Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye riwaayadiisa. Qolooyinka kale xadiidka wariyey dee tanna kolley ta kaley raajax yeeleen, maata kumay sugnayne, waxaaba kuma sugnaa dee inuu isagii baahday oo kale iyo muu dhiman markaase, laakiin baaha ayaa ku timi, deynna waa lagu yeeshay. Walam yatruk maalan hayrahu, wax xoolo oo aan ahayn taas kamuu tegina. Bal waxaan leenahay riwaayaadka kale ama qolooyin kale xadiidka wariyey dhimashada ninku markaa uu dhintay kumay sugnayn, laakiin baahi kalaa timi. Fabaacahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dee wax kale ma lahayn, deynna waa lagu lahaa, bal isagii baa baahdaybe, rasuulka Ilaahay baa ninkii iibiyey. Fashtaraahu waxaa iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi, saxaabi Nucaym ahaa, Quraysh reer Bani Cadiy, jilibkii Cumar ibn Alkhadaab iyo oo la odhanaya Annaxaam, ama isaga weeye lafdigani Naxaam malaa yar xabeeb yaruu lahaabaa loo yidhi, ama aabbihii baaba sifada lahaaye. Nucaym ibnu Cabdillaahi ibni Naxaam baa ii taalla oo dee aabbihii aan kaba dhigno Naxaamka. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: cabdan qibdiyan, addoonkaasi kaana wuxuu ahaa cabdan addoon qibdiyan, qolooyinkan dee Masar degayey ee iyagoo qibdiga imikaba jooga, oo maanta dhintay caamal awali, kal hore dhintay ama sanadaa hore dhintay. Waqtigii dambe xadiidka laga warinayey ee Camr ibnu Diinaar ka warinayey buu imika ahaa waqtigu dhinto oo waqti aada u dambeeye, fii imaarati Ibni Zubayr. Markaa Ibnu Zubayr dee Xijaas iyo dhulkaa isagu amiirka kaba ahaa intaan 73-kii hijrada la dilin, oo waqtiyadaas buu dhintay ayuu ahaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa lagaga wariyay can Jaabir bni Cabdillaahi. Waalcamalu calaa hada alxadiidi, camalkuna xadiidkan siduu inoo keenayo ayuu yahay cinda bacdi ahlilcilmi, waa markay addoomuhu jireen, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, oo lam yarow may arag oo ma qabaan oo kumay tegin ba'san wax dhiboy leedahay bibeyci lmudabari, iyadoo imaka haddii laguba dardaarmo oo laydhaa haddaan dhinto ha la xoreeyo, amase dee aniga markan dhinto dabadeed baad xor tahay, ruuxina waa joogaa ma dhiman, ina ninka hadduu dhinto iyadoo waqtigii uu xoroobi laha baaba meeshii imanaya, kani uu noolaaye, baahi kalaa timisa ninkan xaaje iyo deyn kuba yimi oo kale in la iibiyo, ina waqtigii lamaba gaadhin, imaka waa addoone, taas ba'si umay eran qolooyinka culimmadii. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaqa. Wa kariha qowmun, qowm baa karhay min ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim beyca almudabari inkaa la iibiya, laakiin dee xadiidku taasuu inooguba yimi. Xadiidkuna waa kan dee saa ahlu Shaaficiya ahluxadiidku ay kuba tegeen ayaana dee xukumkani uu yahay, wax kale oo imaka halkan daahirku waa kaa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa Maalikin walawsaciy. Baabkan baan ku yar daraya baabu maa jaa fii karaahiyati talaqi lbuyuuci, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati talaqi, Waa karaahada ay karaaha tahay ama sharcigu uu manceeyo talaqi lbuyuuci, waa waxyaalaha magaaladii loo soo iib keenayo. Buyuuc waa jamcu beecina, laakiin waxa weeye macnuhu almabiicaat, waxyaalaha dibad laga keenaye magaaladii loo soo iib geynayo, ama baadiyaha ha laga keeno ama magaalo kaleba ha laga keeno, in intaanay suuqa soo gaadhin magaalada dabadeeda lagaga hortago, halkaa dadkii wax lagaga soo iibsado, bal mancintii shareecadu ay manciyaysay. Oo macnuhu waxa weeye, bal ka soo qaad xoolaheennan imaka halkan sayladuna waa tan naguba dhow, dee baadiyahaas iyo dhulkaasaa laga keenaa. Intaanay meeshii la keenin, sayladoodan aan laba keenin, haddii meelaha dariiqyada lagaga hortago, halkaa ruuxii lagaga soo iibsado, taasba weeye. Wixii kale la keenayana waa taasoo dee iyada sharcigu uu manceeyaa. Kolley laba arrimoodba waa loo manceeyaa. Waxaa la arkaa mid ruuxan alaabtan wata iyo mataacan wata suuqa qiimihii inaanu ka warhayn, oo markaa wixii qiimihii suuqa laguma helayo wax ka yarba laga siisto, halkaa isagii dhibi ay ugu sugnaato. Khiyaarna waa leeyahay isagu markuu magaalada yimaado hadduu ogaado wixii oo isbedelay. Arrin kalena way jirtaayo, dee waxaa la keenayo dadkan suuqa joogaa ka wada faa'iidaysanaya, ninkii kolba calaf u helay inuu iibsaduu dadka sii iibiyo. Haddii bannaanka laga hortago, in yarunbaaba suuqii gacanta ku dhigayso oo dadkii kale suuqa joogay baa dhibi halkaa ugu sugantahay. Dee marka wixii bannaanada lagu soo iibsado ee magaaladii suuqii la keenay, iyadoo iyagii dadkii kale intii soo iibsatay mooye intii kale way ka faramarhnaanaysaa darar. Markaa dhibtaa iyadana dadka suuqa gaadhaysaana way jirtaay, bal karaahiyadeed buu baabkeedii yahay. Xadaثna hnaadu qaala xadaثna bnu lmubaaraki qaala akhbarana Sulaymaan altaymiyu can Abi Cuthmaana waanahdi can ibni Mascuudi, Cabdillahi bni Mascuud, can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulka Ilaahay nahaa uu nahiyey can talaqi lbuyuuci, waa waxyaalaha magaalada la keenaye jalabkee la soo wadee magaalada la keenayo in laga hortago oo bannaanada wax lagu soo iibsado, taa uu nahiyey. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Caliyin wabni Cabaasin wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wabni Cumara iyo wa rajulin, nin isaguna min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam oon la magacaabin. Xadaanaa Salamat, bal taasi iyadii waa ka waa manci rasuulka Ilaahay uu nahiyey, nahyigiina litaxriim baan kaba dhigaynaa. Labada arrimoodna way ku sugayno, ama ruuxii alaabta wataa la dhibayaa, dhibi ay ugu sugan tahay haddii qiimihii waxan uu ku heli lahaa wax ka yar laga siisto, ama dadkii suuqa ee ka faa'iidaysan lahaa iyaguna fursadaas baa fursadii laga qadinayaayoo dadkii ahla suuq baa darar ugu sugan yahay. Labadaa maslaxaba way jirtaa waxa loogu diidayo ama labadaa mafsada ratimaysa. Xadaanaa Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfarin alraqiyo qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Camrin alraqiyo can Ayuuba can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa uu nahiyey an yutalaqaa in laga hortago aljalaba, macnaa waa almarjuul, waxaan magaalada lagu soo wadee laga iibinayo in laga hortago. An yutalaqa aljalabu, in dariiqyada iyo debadaa lagula kulmo, halkaa lagaga hortago uu nahiyey, ma banaano wey. Fain talaqaa, bal hadday dhacdo hadduu la tago oo ka hortago insaanun insaan, fabtaacahu, halkaa uu ruuxii wax kaga soo iibsado, bal iibkii imaka markaa baadil kama dhigayne, laakiin fa saaxibu silcati, alaabtan ninkii lahaa, fiiha waa alaabtan, bilkhiyaari, markuu magaalada yimaaduu suuqii ogaado, hadduu arko qiimihii dee suuqa uu ka joogtay qiimo aan ahayn in laga siistay, wixii uu la noqon karaa, khiyaar buu leeyahay inuu wixii ka noqdo iibkii yidhaha war waxaygii soo celi. Idaa warada suuqa, markuu suuqa yimaado hadduu wax isbedele arka, haddii aanu isbeddel aragu saa ku daayana iibkaasi uu iska guntamay. Fasaaxibu silcati fiiha bilkhiyaar ida warada suuqa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib min xadiidi Ayuuba wa xadiidi bni Mascuudi xadiidu xasanu saxiix. Waqad kariha, way karheen, qowmu min ahli cilmi talaqi lbuyuuc, in waxyaalaha mabiicaadka ee debadda laga keenaya laga hortago intaanay suuqyadii soo gaadhin. Wa huwa darbu min alkhadiica, waa nooc khiyaamo ka mid oo dadkii dee khiyaama ugu sugan, kolna dadkii suuqaabay dhibi ugu sugantay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wagayrih min asxaabina, Shaaficiyi keyrkii oo asxaabteena. Shaafici buu leeyahy waa min asxaabina, macnaa waa ahli alxadiid, Shaaficina ahli alxadiid buu ahaay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.